Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Marka hore waxaan leenahay magaalada Laascaanood ayaanu nahay annagu, haddaanu reer Caynaba ama oognahay ama ogaama goynahay ama magaalooyinka kale ku xerxeraanu nahay. Marka hore waxaan ka hadlaynaa oo maslaxadayadu ku jirtaa oo maslaxadda ummaddu ku jirtaa iyo Laascaanood iyo Somalilandba nabad baa maslaxadda ku jirtaa. Nabadgelyaanu ku baaqaynaa. Marka hore nabadgelyaanu ku baaqaynaa. Waxaan odhan lahaa nabad baan ku baaqaynaa in dalka nabad lagu soo celiyo, nabadda loo daayo.
Ee lagu caanamaalay ee nabadgelyada lagu seexay ee aynu ku shuraakownay ha ka bixina.
Waxaan leenahay walaaladayo, nabad baa naas lanuuga leh.
Anigoo ah Suldaan Salaad Saqadhi oo ka tirsan beesha Binaxaniifa la yidhaaho, Binaxaniifa oo jooga gobolka Saraar ama gobolka Sool, degmadiisa Caynaba jooga, waxaan ugu baaqayaa Sool baaq nabadeed baan ugu baaqayaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, colaadda waxaa la yidhaahaa waxay leedahay cudur bay leedahay, waxay leedahay barakac bay leedahay, waxay leedahay dhac bay leedahay, waxay leedahay gaajay leedahay. Colaaddu wax allaale waxay soo kordhisaa ma jirto. Waa idiin ducaynaynaa, waxba ma kala wadataan, qadiifad baa ku wada fadhidaan.
Wixii dhintayna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, wixii dhaawacmay Ilaahay ha caafiyo. Marka waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilaahay subxana wa tacaala samir iyo iimaan ha naga siiyo, wixii ku dhaawacmay Ilaahay ha caafiyo.
Nabad waxaanu leenahay, nabadda ha la xejiyo reer Laascaanoodow. Waxaanu idin leenahay reer Laascaanoodow, nabaday macaaney, nabaday macaaney, nabad baanu idinku baaqaynaa. Marka xiga waxaanu leenahay nin gurigii ubadkiisa iyo carruurtiisu Laascaanood joogtaayow ha ka talagelin nin dadkiisii iyo ubadkiisii Ingiriiska iyo Mareykanka u joogaan. Haddaad wax garanayso oo xigmadi kugu jirto, nin ubadkiisii iyo maatadiisii Laascaanood joogtaayow ha ka talagelin ubadkaaga iyo ooridaada iyo haweenkaaga iyo gurigaaga nin wixiisina Maraykanka u joogaan oo xabad kaga dhacayn ha ka talagelin.
Runtii degmadani waxay ka tirsanayd gobolka Sool, waxayna ka ahayd degmooyinka ugu waaweyn ee gobolka Sool. Runtii waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba baaq u diraynaa garaadada, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka Dhulbaante ayaannu u diraynaa baaq nabadeed. Waxaannu kaloo baaqaa leenahay u diraynaa iyana 33-ka guddida ahee laga magacaabay Laascaanood. Waxaannu leenahay ka taliya nabad, ka taliya wada noolaansho, ka taliya walaalnimo, ka taliya aayaha Laascaanood iyo kaayaga labadaba ka taliya.
Walaalayaal, waxaanu halkan idinka diraynaa baaq nabadgelyo. Haddaanu nahay waayeelkii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii gobolka degmadan Caynaba, waxaanu idiin diraynaa baaq nabadgelyo. Waxaan kaloo baaq nabadgelyo u diraynaa 33-ka nin.
Waxaanu leenahay reer Laascaanoodow, dalka iyo dalkaba waynu wada leenahay, waxayna ka dhexeeya dadka iyo dalka iyo diinta iyo daaqa iyo biyaha yaana ka dhexeeya. Waxaan leenahay intaa ninaan idinkala dhaxayn hadduu dab idin geliyo waa idiin nasiib darro.
Oo waxaad dowladda ka tabanaysaan si cad oo waaragtiya u sheegta.
Waxaa soo saartaan inay noqdaan baaq nabadgeliyo, sidii loo wada noolaan lahaa iyo wixii la tabanayo sidii loo dhammayn lahaa.
Wax colaad ka xuriyan ma jiraan. Waddanka waynu wada leenahay, wayna ka dhaxayaa, nidna laga riixi maayo. Ka jaashiya dadka dibadda idinka wada ee idin qoryoqoryeynaya ama dibad ha joogo, carruurtiisuna maqanta.
Somaliland wax ka sokeeya anagu ma nihin. Xaydaanka Somaliland wixii ku jiraa qabiilka taa sheegtaane ayaa anagu Somaliland naqaanaa. Soolla waanu ka tirsannahay.
Marka hore waxaan leenahay magaalada Laascaanood ayaanu nahay annagu, haddaanu reer Caynaba ama oognahay ama ogaama goynahay Ama magaalooyinka kale ku xerxeraanu nahay. Marka hore waxaan ka hadlaynaa oo maslaxaddayadu ku jirtaa oo maslaxadda ummaddu ku jirtaa iyo Laascaanood iyo Somalilanba nabad baa maslaxadda ku jirtaa. Nabadgelyaanu ku baaqaynaa. Marka hore nabadgelyaanu ku baaqaynaa. Waxaan odhan lahaa nabad baan ku baaqaynaa in dalka nabad lagu soo celiyo, nabadda loo daayo.
Ee lagu caanamaalay ee nabadgelyada lagu seexay ee aynu ku shubaakoynay ha ka bixina.
Waxaan leenahay walaaladayo, nabad baa naas iyo nuuga leh.
Anigoo ah Suldaan Salaad Saqadhi oo ka tirsan beesha Binaxaniifa la yidhaaho, Binaxaniifa oo jooga gobolka Saraar ama gobolka Sool, degmadiisa Caynaba jooga, waxaan ugu baaqayaa Sool baaq nabadeed baan ugu baaqayaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, colaadda waxaa la yidhaahaa waxay leedahay cudur bay leedahay, waxay leedahay barakac bay leedahay, waxay leedahay dhac bay leedahay, waxay leedahay quna gaajay leedahay. Colaaddu wax allaale waxay soo kordhisaa ma jirto. Waa idiin ducaynaynaa, waxba ma kala wadataan, qadiifad baa ku wada fadhidaan.
Wixii dhintayna waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, wixii dhaawacmay Ilaahay ha caafiyo. Marka waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilaahay subxana wa tacaala samir iyo iimaan ha naga siiyo, wixii ku dhaawacmay Ilaahay ha caafiyo.
Nabad waxaanu leenahay, nabadda ha la xejiyo reer Laascaanoodow.
Waxaanu idin leenahay reer Laascaanoodow, nabaday macaaney, nabaday macaaney, nabadbaanu idinku baaqaynaa. Marka xiga waxaanu leenahay nin gurigii awuwadkiisa iyo carruurtiisu Laascaanood joogtaayow ha ka talagelin nin dadkiisii iyo ubadkiisii Ingiriiska iyo Mareykanka u joogaan. Haddaad wax garanayso oo xigmadi kugu jirto, nin ubadkiisii iyo maatadiisii Laascaanood joogtaayow ha ka talagelin ubadkaaga iyo ooridaada iyo haweenkaaga iyo gurigaaga nin wixiisina Maraykanka u joogaan oo xabad kaga dhacayn ha ka talagelin.
Runtii degmadani waxay ka tirsanayd gobolka Sool, waxaana ka ahayd degmooyinka ugu waaweyn ee gobolka Sool. Runtii waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba baaq u diraynaa garaadada, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka Dhulbaante ayaannu u diraynaa baaq nabadeed. Waxaannu kaloo baaqaa leenahay u diraynaa iyana 33-ka guddida ahee laga magacaabay Laascaanood. Waxaannu leenahay ka taliya nabad, ka taliya wada noolaansho, ka taliya walaalnimo, ka taliya aayaha Laascaanood iyo kaayaga labadaba ka taliya.
Walaalayaal, waxaanu halkan idinka diraynaa baaq nabadgelyo. Haddaanu nahay waayeelkii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii gobolka degmadan Caynaba, waxaanu idiin diraynaa baaq nabadgelyo. Waxaan kaloo baaq nabadgelyo u diraynaa 33-ka nin.
Waxaanu leenahay reer Laascaanoodow, dalka iyo dalkaba waynu wada leenahay, waxayna ka dhexeeya dadka iyo dalka iyo diinta iyo daaqa iyo biyaha yaana ka dhexeeya. Waxaan leenahay intaa ninaan idinkala dhaxayn hadduu dab idin geliyo waa idiin nasiib darro.
Oo waxaad dowladda ka tabanaysaan si cad oo waaragtiya u sheegta.
Waxaa soo saartaan inay noqdaan baaq nabadgeliyo sidii loo wada noolaan lahaa iyo wixii la tabanayo sidii loo dhammayn lahaa.
Wax colaad ka xuriyan ma jiraan. Waddanka waynu wada leenahay, wayna ka dhaxayaa, nidna laga riixi maayo. Ka jaashiya dadka dibadda idinka wada ee idin qoryoqoryeynaya ama dibad ha jooga, carruurtiisuna maqanta.
Somaliland wax ka sokeeya anagu ma nihin. Xaydaanka Somaliland wixii ku jiraa qabiilka taa sheegtaane ayaa anagu Somaliland naqaanaa. Soolla waanu ka tirsannahay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube.
Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.